Guddoomiyaha xarunta ka shaqeysa doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Somaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo CDG, Cabdiraxmaan Warsame Nuur ayaa soo dhoweeyey heshiiska nabadeed ay wada gaadheen beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaanu soo dhoweeyey hanaanka loo maray heshiisiinta labadaa beelood iyo siday uga shaqeeyeen xubnahaasi kasoo kala jeeda beelahaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu idhi:
Marka maanta waxaanu ugu talagalay war-saxaafadeedkan halkan aanu kaga hadlayno. Waxaad ogeydeen 2016-kii ama 3dii sano ugu dambeeyey gobolka Sanaag, khaasatan degmada magaranaysa Ceel Afweyn, waxaa ka jirtay colaad u dhexaysay laba reer ama laba qabiil oo deegaan ahaan wada dega, muddo dheerna halkaa wada deganaa, Ilaahayna ku wada abuuray. Khilaafkaasi wuxuu u dhexeeyey labadaa, waynu ku wada dhareegsanay Somaliland, labada qabiil u dhexeeyey. Wuxuu sababay khilaaf markuu yimaado hortii dibudhac buu keenaa, waxyaalo badan buu keenaa, waxbarashadii buu saameyn ku yeeshaa, caafimaadkii buu saameyn ku yeeshaa, isdhexgalkii bulshada ayuu saameyn ku yeeshaa. Marka khilaafka ka socday Ceel Afweyn muddada 3da sano ah wuxuu intaaba sababay in ay dibudhac keento. Waxay gaadhay in iskuullada Ceel Afweyn labada qabiil ee labada reer ka soo kala jeeda ay carruuruhu kala tegi waayaan. Waxay gaadhay meelaha adeega guud ee lagu bixiya saameyn ku yeelata. Waxay gaadhay isu socodka deegaan ahaan ay wada degaan degmada marka laga hadlayo markaa keentay. Marka iyadoo waxaasoo dhami jirto, xaruntu maanta waxay markaa war-saxaafeedkan u qabanaysaa in ay bogaadiso labada qabiil ee iyagu go'aansaday in ay maxay tolay arrintii khilaafkoodkooda ka saabsanaa xalliyaan soona dhoweeyaan. Waad ogtihiinoo arrintan dhowr jeer hore la isku dayey, dowladda isku dayday, waxay isku dayey maxay ahayd tolay in culimada, waxay isku dayday cuqaasha, dad kale badan baa isku dayey. Laakiin nasiib darro ma aanay ku dhammaanin sidii la doonayey. Mar kastana colaaddaasi way soo noqnoqonaysay, iyada oo ay sabab u ahayd farsamooyin fara badan oo u baahnaa marka khilaafaad la gelayo in laga taxadiro ama loo diyaargaroobo. Farsamooyinka waxaa ka mid ahaa marka uu khilaaf yimaado waxaa loo baahan yahay horta intaan khilaafka la gelin in la taxliiliyo, analysis la sameeyo, conflict analysis. Conflict analysiskaasi waxyaalo badan baa lagu ogaanayaa khilaafkan intuu soo socday, cidda ku lugta leh, maxay yahay interestka ku jira marka khilaafkan, waxaasoo dhan baa la eegaa. Dabadeed markaasaa loo jihaystaa sidii loo abuuri lahaa tiimka dhexdhexaadiya khilaafka. Laakiin waxaad moodaysay in mar kasta laga boodayey oo aan xoogga la saarayn in khilaafka la taxliiliyo, halkiisana markaa loogu tago. Nasiib wanaag, qoladani waxay go'aansadeen inay iyagu dhexdooda intay wada fadhiistaan labadii reer arrintii khilaafaadkii maxay ahayd tolay ay iyagu taxliiliyaan. Waxaa dhici karta horta haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, weliba u badan bulsho reer guuraaya, inta badan waxaan isku qabsanaa waxaa la yidhaahdo natural resource ama kheyraadka dabiiciga ah. Markaa khilaafaadkuna wuu isku soo noqnoqdaa. Waxaanu ka baran karnaa waxa weeyaan inta aan loo keenin cid dhexdhexaadisa labada cid ee markaa xurguftu ka dhaxayso, waa in maxay haytoolay loo saaraa cid baadha ama taxliilisa khilaafaadka halkaa ka jira. Midda labaad aan ka baran karnaa waxa weeyaan in aan lagu degdegin in gacan saddexaad marka hore lagu bilaabo khilaafaadka jira. Waa in xoogga la saaraa sidii layskugu keeni lahaa ama layskugu soo jiidi lahaa labada cid ee markaa ay khilaafku ka dhexayso. Taasaana inta badan guul keentaa. Laakiin haddii ay noqoto in cid saddexaad loo keeno, waxaa dhici karta ciddaa saddexaad ee la keenayaa ee arrintaa la doonaya khilaafaadka inay xalisa markaa loo keenayaa inay iyadu saameynba ku leedahay oo ay maxay haytolay dadka ah saameynta kule ay tahay. Waxaa loo yaqaanaa khilaafaadka marka laga hadlayo labaa loo saaraa dadka noocaasa, waa connectors iyo dividers. Dadna waa dad khilaafaadka isku doonaya inay xaliyaan oo xal laga gaadho. Dadna waa dad doonaya dividers la yidhaahdo inay khilaafkana sii jiro uuna sii ballaadho. Marka haddii aad dadkii dividerska ahaa ee khilaafaadka doonaya inuu sii socdo lagu soo daro inay xaliyaan khilaafka, mushaakil badan iyo dhib badan bay keentaa, khilaafkaasina ma istaago. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa maxay ahayd tole cid kasta oo arrintaa gacan ka geysatay, dowladda oo iyadoo laftarkeedu door muhiima ka geysatay, taasoo ahayd intii khilaafku socday in ay isku ilaaliso, amnigana ilaaliso.
Oo ay labada bilood amnigooda markaa ilaaliso, oo ay ciidamo badan oo amniga ilaaliya halkaa geysay. Waxaa kaloo loo mahadnaqayaa culimmadii inta badan isku taxalluujisay inay halkaa tagaan. Waxaa la isku mahadnaqayaa cuqaashii meelo kala duwan oo gobollada Somaliland ka kala yimid, iyadana waa loo mahadnaqayaa. Ugu dambeyntii waxaanu baaq u soo jeedinaynaa, aanu leenahay haddaanu nahay xarunta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo maamul wanaagga ee Somaliland, kow, in la fahmo dhibaatada dagaalka ama ciidamada ciidan beeleedyada hubaysana ay ku leeyihiin amniga dalka iyo khatarta ay keento. Waa inaynu fahanaa. Waxay keentaa burbur dhaqaale, waxay keentaa burbur dad, waxay keentaa burbur arrimihii adeegii bulshada ah. Sidoo kale maxay ahayd tolay, waxay saameyn ku yeelataa khilaafkaasi halkaasin kuma jooga eh dadka wada dega deegaankaas ama qabeelaadka u dhow ama gobollada u dhow ama waddamada u dhow ayuu khilaafaadkaasi ku fidaa, waanu mid socdo oo markaa aan istaagin buu noqdaa. Waa in iyada laftarkeedana taa la fahmaa. Waa in shuruuc iyo nidaam laga soo saaraa waxyaalaha inta badan khilaafaadka keena ee common markaa resource waxaan loo yaqaano biyaha, daaqa, waxyaalahaasoo dhan. Waa in dowladdu ay siyaasad cad la timaadaa oo ay arrimaha wax kaga qabanayso, waayo khilaafaadka inta badan waxa keena waxyaalahaas natural resourceka baa keena. Markaa sidoo kale waa in dowladdu dejisaa siyaasad cad oo markay khilaafaad noocaas yimaado habkii looga hortegi lahaa ama loo qaboojin lahaa ama maxay haytoolay wax lagaga qaban lahaa waa inay la timaado. Ugu dambeyntii xarunta doorashooyinka iyo maamul wanaagga ee Somaliland waxay u mahadnaqaysaa oo ay leedahay dhammaan maxay haytoolay dadkii halkaas shalay tole arrintan kusoo dhammaayey. Ilaahay haydinka jaasay waxa fiican aad qabateen. Waxaana loo baahan yahay ugu dambeyntii waxaa laysku raacay maaha inta lasoo qaado TV laga sii daayo odayaasha loo kala dhiibo. Waxaa loo baahan yahay waxaan in la sameeyo maxay haytoolay baahin dhammaan gobolka oo dhan, Sanaag oo dhan lagu baahiyo, tuulooyinka la qabto, wixii lagu heshiiyo dadka la fahamsiiyo, wixii lagu heshiiyey ciddii waxyeesho ka hor timaadana wixii laga yeeli lahaa waa inay dadku fahmaan. Marka waa in wacyigelin ballaadhan gobolkii Sanaag laga sameeyaa oo aan halkaa lagaga iman, si ay khilaafkan aanu u noqon mid soo noqnoqda.
Dhanka kale, guddoomiyaha xarunta ka shaqeysa doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Somaliland ee CDG ayaa ka hadlay xaruntani iyo ujeeddada loo aasaasay. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Xaruntan haddii aan warbixin yar hordhac horta marka hore ka siiyo, waxaa la aasaasay 2017-kii ilaa 12 kun 17 18. Waxaanu darsaynay inaanu tay ahaan iyo magaranaysaa aqoon ahaanba aanu darisno oo aanu ka shaqeyno sidii xaruntan u shaqeyn lahayd, iyadoo loo markaa maxay ahayd tole si farsama iyo si dhaqaala baan doonaynay inaanu noqoto xarun cagiheeda isku taagtaa. Ilaahay mahadii 2019-kii bisha afraad baanu si magaranaysaayey officially u furnay. Xaruntu waxay ka shaqeysaa doorashooyinka iyo maamul wanaagga. Sidaynu ognahay, Somaliland 2000 wixii ka dambeeyey waxay u guurtay hanaanka doorashooyinka iyo xisbiyada badan iyo weliba dimuqraadiyadda. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo maamul wanaaggu ma kala maarmaan, waa laba isla jaan qaada. Marka adduunka o dhan way ka jiraan institutionska ama xarumaha noocani, weliba wadamada dimuqraadiyadda inta badan ka shaqeeya. Marka waxaanu garwaaqsanay in loo baahan yahay waqtigii Somaliland dimuqraadiyadeeda kor loo sii qaadi lahaa. Waxaad moodaa xoogaa yar oo dibudhaca inuu dimuqraadiyaddii saameyn ku yeeshay, weliba taasoo inta badan sababta dibudhaca doorashooyinka ku yimaada, oo hadday noqoto doorashada madaxtooyada dibudhacda, ta baarlamaanka aynu ognahay muddo 15 sana dibudhacaysay, tii golaha deegaanka oo waqtigeedii dhammaaday. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha saameynta togan ku yeesha dimuqraadiyadda ay waddamadu markaa qaataan. Marka xaruntu waxay xoogga saari doontaa in ay la shaqeyso xisbiyada, in ay la shaqeyso cid alaaliya ciddii dimuqraadiyadda Somaliland u diyaara inay magaranaysahay wax gashato. Waxay la shaqeyn doontaa dhalinyarada, waxay la shaqeyn doontaa haweenka, waxay la shaqeyn doontaa maxay ahayd tolay dadka u heelan inay dimuqraadiyadda maxay ahayd tolay kor u qaadaan. Marka annagoo waxaasoo dhan ka duulaynaa, xaruntu 2019-kii bay noqotay xarun operationally si fiican u shaqeynaysa, maasha Allah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.